Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Si toosa waxaan u fadhiyaa, saad iila socotaanba, qolka VIP ee Dabiib iyo Dadaal, dhanka kalena channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta le, labada dhinacba dhinacaad fadhidaan soo dhawaada. Qolka caawa adeega u diyaara, adeega waa adeegii kaarka. Soo dhawaada. Fawdka horta waa dhammaaday, weli dadaa fawdooyo. Waxaa loo bata dhanka insha Allah wadahadalka, taasuna waa brogaraamka soo socdo. Okay, brogaraamka soo socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kaarkaasoo haadayo aa idiin soo galaya insha Allah. Kaararku waa badan yihiin, walaalaha nagu cusboon kaararka garanaynin. Kaarka hadda soo galay waa increasing sperm count ama sperm health, nafaqadeeda diyaar waaye insha Allah. Waa aniga idin gudbinayo, haddaana weli ku gudbinina mar dhow ila sheergareeyaa tegi doonta. Adeegoo socdaa kuusoo galaayo, dhiirigelinta hadalka dhageyso, articleka akhriso, linka sii raaca. Saanoo kale markaa adeega soo geliyo, labada linkiba waa ku siinaa in case mid lagaa dhammaysto amaba aa weydo insha Allah. Amazon UK, amazon.com way kuu soo wada galaan. Ay adiga kaa rabto xagga ka dalbo. Haddaa tahay dadka adduunweynaha kasoo galo dabiibka, then amazon.com aa tahay. Haddaa tahay gabdhaha kasoo galo Ingiriiska ama UK ne, Amazon UK aa tahay. So saasna u kala fahma hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega saa u aragtaba waa cararayaasha. Okay, dad badanaa ka buuxo qolka Xaaji Macow oo xaas ahayn iyo qolka cararayaasha. Marka adeegaas joojiyaa lay dhahay, si gaaraha loo qaato. Gabdhaha xaaskaasi private ha u helaano. Sidoo kale wixii xaajiga u roon, wixii xaajiyadda u roon way ku dhex dhumeen kumanaanka nafaqa ku jiro Dabiib iyo Dadaal. Mararka qaarkood adeegyada waxyaabaha u fiican thyroidka, hyperprolactinka, korinta ugxaanta, nadiifinta ovaryaha ama raximka, gaar ina u heshaana rabaa. Cashir bixinta soo socoto waa dhiidhiin, waa totally fertility support ama total fertility support. So kaarar badana idiin soo socdaan insha Allah ee la kala qaadqaada ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa, soo lama dhih. So saas oo la socda insha Allah. Diba habeentaasna gabdhaha ka dambeeyey, qaas ahaan ay da-da hayso, dantuna ay u buuxdo, Allaha idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Haye, haddii kaarka xaajiga ama cararayaasha saad aragteenba aad soo ceshataane, waa idin gudbinaa, cashirkaasaa idin siinaa. Kan aan hadda idiin soo gelinayana haddii aad soo ceshataan, fadlan ogaada, caawa xaasaa loo adeegoyaa, waa qofkii xaasa. Okay, nafaqadan waxay qusaysaa gabadheenii xaase oo sawjkana la joogo. Haddaa xaasow kaa maqan yahay, waa iska qaadan kartaa, kaydka gasho. Laba meel hadaa ku kala nooshihiin, marmar haddaa isku imaataan, I don't know, laakiin hadduu kula nool yahay toos u gadan kartaa oo bilaabi kartaa. Arrinka hadda aan idii diyaariyana, xaajiga haddaa siiso meelaa ka maqan tahay, uu cuno uu cabo, wixii boodbood ka yimaado aniga eedku malihi insha Allah. Dhinaca iga dhegaysanaysiinbo, haddaad channelka joogtaanna ila socda, haddaad qaybta hoose fadhidaanna ila socda. Haddaan ka iloobo hadal hilmaamkuma jiraa la dhahay. Dhiirigelinta qaaska, dhuudhuujinta, kobcinta hamadda ama hamiga ama dareenka, laba qofoo isla nool unbay ku habboon tahay. Laba qofoo kala nool waa iska bara kartaa maadaamaad gudaha ku jirto programka, linkigana kayd waa gasho kartaa insha Allah. Laakiin hafiyo balow intaa tirahdid odagii oon kula joogin, nafaqadii ha bilaabin. Haddaa bilowdo, inkastay hormoonka iyo caadada iyo waxaas dhaldhalada u roon tahay, hadhow hadda boodbooda imaana. Soomaalina waxay tiri keligaa waalo wareer waayo, halleesla waasha wanaag waay. Ani ma dhihin yaa, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahde. Okay, nafaqadaana idiin wado waxaa iskale Xaaji Macey. Tii hore waa Xaaji Maco, dhiindhiin waaye. Intiina hesho waaba hesha, intiina aanan helina waa helaysiin insha Allah. Kaarkii hore soo ceshta. Tan waa Xaaji Macey. Xaaji Macey waad ogtihiin aan malaynaa. Hormoonka hadduu ka qaldamo wax badana israaco, dhaladhalada, dareenka, hamadda, xataa baarinimada dadka qaarkood suka tiraahdo ama ka dhammaato, korka dhanaa ku qaylina, afaarahaas maaba geli kartaaba. Marka Juucjuuc iyo lafa xanuun iyo daal iyo dareen la-aan iyo dhaladhala la-aan iyo kheyraad badan a iska imaado. Marka dheeftan Xaajiye Maciyaa loogu talagalay dhuudhuujinteeda waa qaadan kartaa, laakiin aa meesha ku jirto see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Haddii Xaaji Maco uuna kaa ag dhoweyn, kuma dheheen habeen kasta qaado. Sideedaba wax walba waxaa fiican in goosgoos loo qaato, habeen dhaaf loo qaato, in la kala bedbedelo nafaqada. De faraqiinana waa buuxaa, kumanaana haysatiin, Allah idii barakeeye. So inaad xoogaa ka leexleexataan, la kala warwareejiyo. Laakiin hadduu odagii meel kaleba kaaga nool yahay, xilliga aad u tagto ama uu kuu yimaado isticmaal. Okay, sir ahaan, sir haween lama salgaaraa layidhi, meel dhiga nafaqada insha Allah. Haddaa ku raad joogtid caado saax, ugxaan kori, dhaladhalaha kuu badato, rixima ha is nadiifiyo, dareenkaaga hamadaada ha soo noqoto, yes, waa isticmaali kartaa. Anoo mar walba ku dhahayo jirkaaga u fiirso, ha iska tanbadinin. Waxaan waa fiican yahay haddii lagu dhaho kiilo kiilo rikaas ku siinin. Qaadada afkeeda hore hadday tahay dareero inta loogu talagalay drop, hadday tahay nafaqo kale inta loogu talagalay dooskeeda daily. Adiga wadada mar, ha qaldin raadraaca nafaqada. Wax walboo tanka laga badiya ma fiicno, soo ha ka tan badinin insha Allah. Haye, waa ku faraxsana caawa inaa idiin adeego. By the time aad kaarka soo ceshato, dhanka kale waxaa kugu sugaya ila share garee nafaqadaada, caafimaadku cun, ku cab, ku ceesh, u sabar noloshaada siday tahay. Gabdhaha qaar soojkooda lama noolo, gabdhaha qaarkood waa gabdho madax bannaan. Soo haddaa madax bannaan tahay, nafaqadan faraha ka qaad. Wixii cunno caadiyo fresh ah qolalkii ka buuxaan iyadoo kumanaane, laakiin wixii xag jiro ee howlo lagu dhuudhuujinayo usug, gadaal uga deg. Markay taada kuu soo gasho, safka hore imo, qaado insha Allah. So caawa waxaan u adeegayaa waa galabgaab, weli habeen ma aha, laakiin waa galabgaab qoyska ama xaaska. Tii hore wuxuu ahaa Xaaji Maco, tanna waa Xaaji Mace insha Allah. Kaarkaaga soo cesho, dhuudhuujin wanaagsan. Meel lays arkaayo gruuba maaha, waad ogtihiin. Inboxkaagan kuugu soo diray hadalka haddaa dhagaysato, waxaan ka hadlaa aa fahanto una baahan tahay, sidaan kuugu soo celiye kaarka ama kuugu soo diray kaarka iigu soo celi, markaas laan ku qaadi karaa. Tobigyo kale adinkoo soo qaadata kaarkeedaan arkaya, anu adeegaan wadaa, tobigaas kale ma geli karo. Waxaa inoo soo socdo waqti oo wada hadala, kaarka ila hadalaan soo diri doonaa. Iga warhaay insha Allah, Ilaahay idankiisa waa sha'ni dhiman. Kaarkaas markaan soo geliyo si toosa u soo cesho, wada hadal wanaagsan aan kala bogano markaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin hadda adeegaa idiin wadaa, haddaan qof la fariisto adeegii ma wadi karaayo, sax? So haddaa YouTube ka fadhido, qolka hoose VIP ka warqab. VIP haddaa fadhidane insha Allah soo cesho kaarka. Haddaadan online ahayn xilliga hadda idiin adeegayo, xilligaad aragto soo cesho adeegii oo diyaarsanan anna kuu soo gelin doonaa, ila share garee. Xoogaa yarna ii sug haddaa rabto isla caawa inaan kuu adeego. Give me 5 to 10 minute, kabacdi dadka ugu koreeyo aan wareejiyaa. Marka fataq marka kuu soo dhaho adeega hore, haddaa kaar ka soo dirto waa iga dhumee. Soo sug 5 minute, sug ama 10 minute, kama dambeyn soo cesho kaarka, adeegaaga waa helaya. Waayo dadka u koreeya basaan ani mar walba la shaqeyn karaa. Soo saasuu ogaada. Haye, cafiya caafimaad hee insha Allah, enjoy, kobcin wanaagsan. Wax kaloo sheegna ma naqaano. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum. Channelka haddaa fadhisaan, halkaas waxaan ku fasaxay dhiirigelinta qolka VIP da idiin taale. Kaaraa la socdo, member intiina ah orod isku taabta, soo fiiriya kaararka caawa soo galaya iyo daryeelka qaaska ah, daryeelka xaaska. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Kaarkeena hadda soo dhacayo waa Xaajiye Mace iyo kobcinta dareenkeeda, dhaladhaladeeda iyo diyaarinta fertilitygeeda insha Allahu kheyr. Wax badan waxay dadka ugu suurtoobeen duca dabadeed, waa waxay isku ogol yihiin. Waad ogtahay adiguba markaa nafaqa cunto, weliba aad ogtahay inay jirkaaga loogu talagalay, Ilaahay baa wax oge, iyo markaa waxaa kasoo gaarto iska qaadatid iyo waxaa nafaqa lahayn. Dad badan waxay la soo qoyeen, way raad raaceen. Okay, dadna waa taladiid, dadna waa taladoon. Taladoon haddaa tahay, wixii fiicanna aa fahmi kartid, haddaad akhri kartid aa kasii fiican, haddii Ilaahay idinkiisa dhaqaale aad haysatood gadan karta kasii fiican, toosa ugu dhaqaaqee nafaqada. Inkaar waa markaadan waxbana maqli karin, waxba fahmi karin, waxba gadan karin, wixiina aad rabto waa laisla meeraysta, markaas waxba lagama qaban karo. So haddaa member ii tahay, orod isku taabo, tag qolka VIP, halkaasuu kaarku soo galaa insha Allah. Kabacdina Usii gudub, ila share garee, nafaqada xagga ka qaado. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan. Caawa cashirada hoosaan si toosa u dhexgalaynaa. Haddaa member tahay, halkaas tag. Haddaa rabtid inaad member noqotid, nambaradan WhatsAppkooda soo gal. Laakiin fadlan ogsoonaada, qofaan Amazon ka adeegan ani lama shaqayn karo, amaba aaladda aan ka adeegan karin. Badda meeshaa ka cabti dhanaan waayaa la dhahay. So dad badanoo waxaa la shaqeeya aan Amazon wadankooda una si fiican wax u keenay, laakiin website kale ka adeegto. Nafaqo walba way qaataan, dibay aaladda u geliyaan, meesha ugu dhawey ka gataan, kabacdina way isdabaraan. Marka saas haddaa tahay, ballanta waa iga dhigan kartaa, waa dhigi kartaa: "Habar yar, anaa isdabaraayo, don't worry, laakiin dabiibka le mar lugta ii geli. Haddii kale anigu waana shaqaystaa, nafaqadana waa gada karaa. Haye, ballanaan kaa rabaa, dadka privateka ula shaqeysa inaan ka mid noqdaan rabaa." Qofka hadduuna hore isku wadin, ani waa joojiye inaan jiido. Maali Ilaahay keeno dad badan aan dariiqa ku diraa. Ha iga xumaaninina, because adaan waxba isla rabin ani wax ma kuu qaban kari. Iga raalli aho, Ilaahaa wax kuu qaban karo. Dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu khayr. Meel kale Allaha kaaga sahlo. Soomaaliya waxay tiri: "Aamiin yaa Rabbi." Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Dabiibii dadaal haddaa weydo, meel kale Allaha kaaga sahlo. Aamiin. Dhiirigelin wanaagsan. Ha iska iloobinina haddaa member iga tihiin. Nafaqada hadda waa nafaqo u fiican xaajiye maceey, dareenkeeda, dhaladhaladeeda, caadeynteeda iyo kobcinta hamadeeda. Waxbaa israaca hormoonka markuu xoogaa balansiga dhumiyo. Marka soo celin wanaagsan ama kobcin wanaagsan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, salaan sare, salaan sare dhammaantiin. Idinku dheeraamaayo caawa muujada gaagaabana miiska inoo saaran, waayo cashiro badanaa jidka kusoo jiraan, insha Allahu kheyr. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.